Israa'iil oo la caddeeyey jawaasiistii laga qabtay xabsigii ay ku jireen ilaa 71 ruux inay qumbulad ku dhufatay oo xabsigaa ay ku go'een.
دعنا نشير إلى هذا الخبر العاجل نقلا عن وسائل إعلام إسرائيلية تتحدث عن انتهاء اجتماع المجلس الوزاري المصغر دون قرار. طبعا المجلس الوزاري.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib kulankii lalahaa wuxuu u dhexeeyaa Israa'iil wasiirada Netanyahu iyo wuxuu u dhexeeyey ciidamada jiidda hore jooga ee Qasa la dagaalamaya oo ay u yeerteen dheheen ilowba ilow, oo intuu baqay uu kaxaystay golihiisa wasiirada qayb ka mid ah. Israa'iil oo la caddeeyey jawaasiistii laga qabtay xabsigii ay ku jireen ilaa 71 ruux inay qumbulad ku dhufatay oo xabsigaa ay ku go'een. Turkiga oo soo saaray difaaca cirka qumbulatul xadiidiya mid la yidhaahdo oo cajab badan, ee ninka lagu magacaabo Amiin Irwani oo Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan wuxuu yidhi Maraykan lama hadlayno ilaa ay shuruudaha ay wataan iyo waxa ay wataan waxaan ilaa ay ka tanaasulaan. Adduunkan waa la is intihiyey, waa la iskisbeeyey, ma fahmaysaa? Waa la iskisbeeyey, xaaladda nin walba tamartiisuu ogaaday. Iiraan madaxtaag bay bilowday, la hadli maynay leeyihin. Nimankan muslimlayska ah iyo nimankan Yuhuudda ahi meelaha ay iskaga eg yihiin waxaa ka mid ah Cali Larijani ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay maalinkii dagaalka ay soo qaadayeen maalmo ku dhow in ay u hanjabeen oo yidhaahdeen waa ku dili doonaa haddii kale dalka isaga bax 12 saacadood. Waa wax cajiib ah, muslimlayska iyo iyagu waa meelaha ay isaga midka ka yihiin, aad dareemaysid in ay nimankani soo tababarteen. Marka koowaad janaalka meel dheer inoo gaarsiiya, laygta meel wacan bay ina gaarsiinaysaa janalka. Haddii kugu yahay muuqaalkani kii kugu horreeyey subscribe inoo saar. Waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu wuxuu la shiray golihiisa wasiirada. Markii hore waxay sidaan idiin sheegayba waxa ay ballansanaayeen nimankii difaaca Qasa kaga jiray oo saraakiisha ahbaa waxay dhaheen inaan ku aragnaan rabnaa. Waxay ula soo socdeen mawduucyo aad xasaasi u ah oo ay ka mid tahay warniyahow meeshaan dadka heshiis la gal maca salaama, annagu intaa ka badan kuma jiri karno, ma inaan ciidamada amar siino ka soo baxa dhahnaan rabtaa. Nidaam noocaasay wateen. Dhagaweyne waa baqay, wuxuu ka haystay golihiisii wasiirada qayb ka mid ah. Bal halkan dhegeyso.
دعنا نشير إلى هذا الخبر العاجل نقلا عن وسائل إعلام إسرائيلية تتحدث عن انتهاء اجتماع المجلس الوزاري المصغر دون قرار. طبعا المجلس الوزاري المصغر كان سيبحث في موضوع العملية العسكرية الجارية.
Waxna kama soo bixin. Waayahay, gabadhan idaacadda u hadlaysa waxay ku leedahay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka hadashay shirkii ay lahaayeen, waa wasiiradii uu kaxaystay iyo qoladii saraakiisha ahayd shirkii ay lahaayeen wax qaraara lagama gaarin, iyadoon waxba lagu heshiin waxba laga bay soo dhammaaday. Bimacnaa wuxuu ku soo kala bax, wuxuu ku soo dhammaaday marxalad aan hubanti la'aan, waxay Soomaalidu yidhaahdaan hubanti la'aan, oo waxaan la isku halayn karin, la isku hubin. Sababta kalifaysaa waxay tahay nimankii qasay galeen, dagaal ba'an bay ku jiraan. Maantadan oo ugu dambeysay 50 qof bay dileen, ilaa hadda madaafiicdii bay ridayaan, dagaalkii bay ku jiraan, iyagii waa la laynaya, meeshii ma dhaafayaan. Waxaa la rabaa dagaal qofku markuu ku jiro oo uu awood leeyahay inuu horumar sameeyo, inuu horey u dhaqaaqo. Nimankii saraakiisha waxay arkaan khasaare maahane faa'iido inaysan, ilaa iyaga waxba kama gelin dadka dhimanaya, waxba kama gelin, laakiin waxay rabaan oo faa'iidadoodu ahayd inay soo furtaan dadkii ka maqnaa oo maxaabiistii laga haystay inay la yimaadaan. Qodobka labaad oo muhiimka u ah wuxuu yahay in ay dhul qabsadaan hor leh, qase inay la wareegaan. Nimanka waxay sheegeen lama wareegi karnay dheheen, meeshaan bela ku duugan, idinku meeshaana iska joogtaan, qalin warqad baa wadataan, lama wareegi karno meeshaan, awood aan kula wareegnana ma lihin, laakiin bliis meesha naga saara, heshiis sameeya, dhulkooda aan u dayno, maxaabiistana inoo soo wareejiya. Waa ogol yihiin nimanku inaan faraha ka qaadne, ma fahmaysaa? Aynu iska dayno dadka dhimanaya. Nimankaana waxaa u muuqda Maalin walba 50 bay dileen, 60 bay dileen, 80, dad bay kala yaraynayaan, dad bay dhammaynayaan si iyagu isleeyihiin. Fikirkaasaa u muuqda, laakiin saraakiishii iyagiina waa dhammaanayaan. Dadkan xagga ka dhimanayana ma arkaan, kuwaana ma arkaan, labada midna ma arkaan. Waxaasaa u muuqda. Waa la isku mari waayey shirkaa, macnaha hargaj dhiigle baa la kala jiitay. Qoladaasna waxay samayn doonaan lama yaqaan, inay toos Trump u raaci doonaan warkiisa, sababtoo ah asbuucan bilaabanaya, haddii ilahaydma berri ugu horeyso, ayaa in ay xabad joojintii hirgasho laga rabaa. Waa xabad joojinaan weli laga heshiin shuruudihii, midna waxba laga samayn. Wuxuu rabaa sidii Iiraan oo kale inuu yidhaahdo ha lagu kala yaaco, laakiin Xamaas yeeli mayaan inta dhulkooda lagu jiro. Waa inay ka soo dhammaadaan, markaa waa laga yaabaa inay nabad qaataan. Waxaan ku xejinaynaa bartan fiiri, waxa weeye xabsigii weynaa oo si gaar ah loogu xiri jiray jawaasiista. Israa'iil waa duqaysay, waxayna ku dishay 71 qof, beegsi caadi ah, iyaga oo og nimankii iyaga u shaqaynaya inay ku jiraan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay maadaama la qabtay oo la helay, waxba uguma yaalaan, waa dilayaan. Ninka ciidankiisa dagaalka ku jira intuu maxbuus noqon lahaa mayd ha noqdo ku fekeraya, ma nin ay sir ku aamineen oo la shaqaynayay oo lacag qaadanayay oo caddaymo kale oo sheegaya intaasoo kun oo nin sii sheegaya bay daynayaan? May, waxay ku dhufteen. Maalinkii hore waxaa soo baxday arrin sheegaysa jeelka afkiisa si ay u fikiyaan bay jeelka afkiisa ku dhufteen, laakiin xaqiiqadii Iiraan baa soo bandhigtay, jeelka caadi bay ugu dhufteen, waa beegsadeen gudaha, weliba qolalkii waa ugu talagaleen inay saa u dumiyaan dabaqii oo dhan, qumbulad weyn bay ku dhufteen, weliba inaan qof ka badbaadin bay ugu talagaleen. Laakiin in badan baa badbaaday, balse jawaasiistu halkaa keliya kuma jirin, meelo badan ayay ku jireen. Marka waa soo afjarmay oo waa la ogaaday, ummadda oo dhammina way aragtay, laakiin jawaasiistii intii badbaaday iyo kuwa meelo kale ku xirnaa oo tiro badan baa jira, laakiin iyagu waxay ku talagaleen inay dilaan, balse mar walba waa la dili lahaa, qoortaa loo dheerayn lahaa, nin halkaa la geliyeyna kolba xogtii in lagala baxay waa la aaminsan yahay. Turkiga oo samaystay qumbulatu xadiidiya, Turkigu waayadan oo dhan ilaa sanadkii hore iyo kulli iyo waxa la hadal hayay, wuxuu samaysanayaa difaaca, ma garanaysaa, cirka. Waa ka Washington Post baa hadda soo dhigtay. Mu'tamar buu wuxuu ku qabtay markii uu ka soo noqday shirka NATO, diyaaradda korkeeda buu shir jaraa'id ku qabtay Erdogan oo yidhi waa dhammaystiranay, alxamdulilah, oo iyadoo dhinac walbaba leh, wax walbaba leh, gantaalihii iyo qalab, waxba kama maqna. Odayga waxaa laisleeyahay tolow kii adduunka ugu casrisanaa waa kan hawada lagu dubtay, kan iyagaa hindisay, idin lama laha, iyagaa soo saaray, injineero Turkiya baa waxaan sameeyey, cid la wadaagtaa ma jirto. Waa barnaamij iyagu ay la gaar yihiin, iyagaa la gaar ah. Bal waxa uu noqon doono waa la arki doonaa, laakiin tijaabadii 100% baa lagu guulaystay, waa la tijaabiyey, wuxuu noqday caalami, wuxuuna noqonayaa kuwa ugu casrisan caalamka buu number one ka yahay. Wax aan caadi ahayn ayaa lagu tilmaamaya. Iiraan markii ay ogaatay tamartii Israa'iil iyo tamartii Maraykanka iyo iskuba darba, sida la sheegayo tamartii reer galbeedka guud ahaan, markay ogaatay waxay la soo baxday xiniye intaa la eg. Safiirkii u fadhiyey Qaramada Midoobay Iiraan oo lagu magacaabo Amiir Irwani, Irwani wuxuu la hadlay Qaramada Midoobay, majliskaasuu ka hadlay, wuxuuna caddeeyey fadhigaas, wuxuu caddeeyey Maraykan inaysan la hadlayn, lama hadlaynuu taagan yahay Maraykan, Maraykan lama hadlayno, shuruudo iyo waxyaabo iska buu wataa maalaayacniya ilaa waxaa ka soo tago oo xaqiiqada dhabta ah iyo runta u soo daadego, kibirkibirka iyo afaarahan uu ku jiro iyo santaagga inuu ka soo dego oo xaqiiqada dhabta ay yimaado oo cagaha dhulka dhiga mooyaane, lama hadlaynu taagan yahay, lama hadlayno. Waxaanu la hadli karnaa Maraykanku markii uu noqdo qof caadi ah oo diyaar u ah in uu nala hadlo. Hadda ka horna waa tii uu Trump laftigiisu ku eedeeyey. Macquul waxaa nala noqon weyday Cumaan markaanu joognay in ay ku jiraan qolkan, annaguna qolkan ku jirno, haddana ay Cumaan noo kala dab qaadayso, annagoo awoodno inaanu isu nimaadno wada hadli karno, inay diidaan wada hadalka yaga Iiraan. Niman wax og bay ahaayeen. Hadda laakiin waa lays intihiyey, kisbayn baa ka dhacday. Kiishka waxaa jira bahal yaroo saa loo geliyo oo lagu kisbeeyo, shulub baa la siinayaa, shalololo bariiska o dhan baa soo dhacaya, noocaa weeye baa la leeyahay. Hada wasalaam. Waa kisbeeyeen. Israa'iil baa la arkay huf iyo halaan jirin in laga dhigay oo wax u bannaan hal meel oo u beed qabtaa lalaaya, gurya ha dhihin, goobo, hal meel. Xataa waxay duqaysay baa lagu leeyahay Talaabiib, meeshii ugu weynayd oo macbadka u ahayd ay isugu imaan jireen Yuhuuddii koofiyada yartay ay isugu imaan jireen, xataa meeshaa waa duqeeyeen. Meella uma fiyooba, meel kasta oo halbowle ahayd bay xabad xabad u beegsadeen. Marka tamarteeday ogaadeen. Sidaa daraaddeed Irwaan maba kala jecla, wuxuu taagan yahay soo boodboodaniyo, annaga filinka iyo afaaraha ma geli karno, lamana hadli karno, Maraykan dhan la hadli mayna annaga, kibir sankaas ka hadlaya. Waayahay, ninka la yidhaahdo Cali Larijani waa la taliyihii khaaska ahaa muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ayatullah Cali Khumani, la taliyihiisi khaaska ahaa buu ahaa, la taliyaashu ka mid yahay, laakiin waa kuwa ugu dhow dhow. Waa soo waceen, waxay dhaheen haddaadan kaga bixin 12 saac Iiraan, kow baan kaaga siinaynaa, waa ku dilaynaa. Waa intuusan bilaaban dagaalku, inta aan lalayn madaxda waa u digeen. Anugu marka waxaan la yaabay maalinkii ugu horreysay oo aan arkay maktabu madax jabis, markaan ku arkay habeenadii dagaalku socday, yaa waxaan arkay meelihii ay duqeeyeen Iiraan baa waxaa ka mid ahayd maktabka madax jabiska laga abaabulo. Iyaga dhexdooda waxba dee madaxa laguma jebiyo, laakiin waa maktabka madax jabiska Iiraan, Falastiin, Soomaaliya, meel kasta. Ha, waa maktab dhan oo qaabilsan oo guriga sirdoonka Israa'iil qayb ka mid ah oo maktabka madax jabiska ah, xafiiska madax jabiska ogow. Markaasaan la yaabay oo muslimlayskii iyo iyagu waa isku mabda, dadkan muslimlayska ah iyo iyagu waa isku mabda, waa isku fikir, waa isku mid. Sababta oo ah waxyaabaha ay ku dhaqmayaan hadda waxay leeyihiin massajka ay dadka u diraan. Muslimlayska Soomaaliya jooga oo Soomaaliya argagixiso argagixiso iyo filinka shaydaankan dhagaha weyn cidi kama argagixisana, waa isku mid, waa argagixiso. Meelaha ay iskaga midka ka yihiin oo argagixisada ka wada yihiin shaydaan dhaga weynahan iyo shaydaaminta muslimlayska oo Soomaaliya jooga waa iskaga mid. In muslin aan waxba qabin qumbulada lala dhaco oo la qarxiyo oo jig laga siiyo iyadoo lagu andacoonayo waxaan u soconaaday. Bal u fiiri muslimlayska iyo iyagu inay isku mid yihiin baan kuu sheegaya. Nimankan muslimlayska ah ama buuraha Calmiskaad ha joogeen ama ha joogo koonfur, meeshuu doona ha joogo, ama ilaahumuu Nigeria joogo, inay isku mowqif iyo isku mabda' yihiin baan kuu sheegaya oo xaqiiqo ah. Nimankani waxay leeyihiin waxaanu raadinaynaa Xamaas, waxaan raadinaynaa nimankaa nala dagaalamaya, waxayna dilayaan maato iyo caruur meel ku qaybsanaysa raashin, oo weliba iyagoo ay yidhaahdeen raashin baa idin siinaynaa, bay baas dhex dhigayaan, markaasay qumbulad ku dhufanayaan. Muslimlayskuna maxay sameeyaan? Isla sidii, isla mowqifkii, isla mabdi'ii, iyagoo leh askarigaasaan u soconnaa bay dilayaan hal mar. Hadda ka hor Muqdisho waa ogeydeen, soobbaa garanaysaan, Soobe soo muslimlays ma ahayn? Hargaha iyo saamaha soo muslimlays ma ahayn? Muxuu ahaa Shaamow soo muslimlays ma ahayn? Islaamihii xaaqayey waddada berigii Sheekh Shariif oo horey ahayd baan u malaynaya, islaamihii waddada xaaqayey soo muslimlays ma ahayn? Bimacnaa waa muslimlays kuwan iyo kuwaas. Marka waxay iskaga mid ka yihiin dhinaca muslimlayska, Waa isaga mid. Dhinaca madax jebinta waa aragteen, waa iskaga mid. Dhinaca hanjabaadda iyo maasajka laysu dirayo waa muslin lays, waa isku mid. Soo ma aragtaan? Wasiirkan Cali Larijani wuxuu sheegay inay xilligaas ka hor 12 sac ka bax waddanka handidaad, kadibna dagaalkii baa bilowday. Wixii ay leyn kareen oo markaa jaanis ku heleen bay dileen, wixii de Ilaahay uusan u qorina waa badbaadeen. Wixii kasoo kordha waa idinla socodsiinaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.